Marka hore magacaygu waa Khadra Ciise Yuusuf, waxaana nahay in charge-ka xanaanadan Jamalaya Health Center. Jamalaya waxay dhacdaa bariga magaalada Berbera, bariga magaalada Berbera dhacdaa. Isla mar ahaanta waa xanaano 24-ka saacadood shaqeysa. Waxay ka shaqeeya shaqaale ah 28 ruux ayaa ka shaqeeya. 28-kaasoo isugu jira umulisooyin oo midwife la yidhaahdo, qualified nurse oo u shaqeeya caruurtii yaryarayd nafaqa daradii ku imanaysay, nutrition qeyb kaloo laga bixiyo, feeding oo quudina, iyo maxay haytooyeen, iyo caruurtii kale xanuunsanaysay, kuwii kale caafimaadkooda guud la eegayay, intiiba u shaqeeya ayaa jira. Waxaa kaloo jira qolo kale iyagana oo cleaner-ahoo dee qeybta nadaafadeeda qaabilsan. Marka tirada totalka shaqaalaha ka shaqeeya waa 28-ka ruux. Goobaha iyo shaqada ay kala qabtaanna waxa weeyaan, deliverygii umushii waa lagu sameeyaa, 24-kii saacadood baa loo shaqeeyaa. Waxaa kaloo lagu sameeyaa caruurtii yaryarayd ee under 5-ka la odhan jiray ee 5-ta sano ka yarayd, iyagana sidoo kale waa loo shaqeeyaa xanuunadooda, haddii diarrhea ku timaado iyo hadduu ku yimaado pneumonia ofti iyo hadday ku timaado common disease, xanuunada guud oo dhan. Waxaa kaloo loogu shaqeeyaa iyagana nutritionkii caruurtii nafaqadoodii la eegayey, nafaqadaas saddex heera: heerka u hooseeyo buskud la qaato oo TB la yidhaahdo, heerka ku xigo moderate isna sidoo kale buskud ah la siiyo, heerka u dambeeyo isna cup la yidhahdo buskud la siiyo, iyo hooyooyinkii oo boorash iyo raashinkii deliverygaba labadaba hela ay ku umuleen hooyada meesha ku umusha. Bilba waxbaa noogu umula. Waqtiyada summerka waxaa noogu umula 40, 45, tiro saasa weeyaan tirada ku dhashaa. Laakiin hadda qaboobihii 55 iyo above 70 ayaa ku umula. Haddana ugan ilmo yar baa noo dhashay, wuxuu yaalaa halka deliveryga oo imika aya qoladii faraha ka qaaday. Waxaa kaloona ku sameynaa shaybaadho. Shaybaadhadaasi waa afar basic-ga. Afartaa waxaa ka mid ah HIV-ga iyo syphilis oo isku jira. Waxaa kaloo ah stepka labaad pregnancy testiga, hooyadoo kaloo uurka laga eegayo, oo gabadhii marka iyadoo xanuunsanaysa ku timaado dan pregnancy inay tiyan kale laga eegayo xanuunadeedii. Waxaa kale isna aanu eegnaa malaariyada, kaneecada. Qodobka afraad ee kalena eegnaa waa HB gramka, waa hooyadii uurka lahayd ama tii nuujinaysay amaba qofkii adultiga ahaa weynaaye xanuunsanayay oo isna garaamka dhiiggiisa la eegayo, kaasoo iyaguna goobtooda iyo dee qolkooda ku diyaara, qof goonihiina u shaqeeyo. Waxaa kaloo iyaduna jirta hooyooyinka oo kale ayaa waxay meeshayada ay ku dhalaan waa laba qaybood. Annagu waxaan u shaqeynaa qaybta normal delivery la yidhaahdo. Qaybta normal delivery la yidhaahdo waa hooyadii oo ilmuhu soo saani garaysay oo biyaha ilmuhu ku filay oo xaaladiisu caadi tahay, taas ayaanu ka umulinaa. Hooyada garaamka dhiigeedu aadka u yariya markaanu eegno 5 garaam iyo wixii lamida, dhakhtarka ayaanu gudbinaa, halkaasa dhiiggii lagaga shubaa. Waxaa jira hooyooyin kale oo saddex dhowr qaybood u qaybsama. Hooyo waxaa jirta abortion oo ilmo ka soconayo, warqad referral oo bilaash ayaanu leenahay. Warqada bilaashka ah maxay hatoyen ay fangarayso hay'adda HBA iyo weliba wasaaraddu, taas bilaashka dhakhtarkaa la geeyaa. Hooyada bilaash baa lagu qalaa, bilaash baa dawada lagu siiyaa. Haddii ilmihii gudbanaa, haddii ilmuhu soo degi waayey, hadday tahay hooyo maxay haytoyeen madheertu kasoo horeysay, hadday tahay hooyo waxaas oo dhan, xaaladaas oo dhan early ayaanu sameynaa referral. Kaasna open bay noo tahay. Iyagana carruurta referral book ah bay leeyihiin. Ilmaha pneumoniadu hayso ee pneumoniadiisu culus tahay ee antibiotic kuwa u baahan halkan aanu ku siinaa, laakiin ilmaha unconsciouska miyirle oo kale ama aada u xanuunsanayo oo kale isna referral buu leeyahay, waanu siinaa 5-ta sano ka yar. Marka xaaladaasina sidaa weeyaan. Wax hooye ah oo xanaanadan intii aanu gacanta ku haynay, xanaanadani waxaa la asaasay 2006, 2006, alaan way shaqaysaa. Marba waxbaa kusii kordhayay. Markii horeysay qaab baa lagu bilaabay, marba shay baa kusii kordhayay. Marka imika nidaamkeeduna nagu dhamaystirayay, shaybaadhadaas ayay leedahay. Wax hooyaa oo dhiigbax ugu dhimatayna ma jiro, waayo waxaanu sameynaa early referral wax la yidhaahdo, oo waqti hore hooyadii markaan aragno buugga meesha u yaala ayaan magaceedii warqadda ku qornaa, waa la qaadaa. Ambulance baa jira xanaanadu isu leeday iyaduna oo ay siisay dowladda hoose, kaas waa lagu qaadaa. Waa kaa xaaladda meesha.